Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaanu dadka aqoon-yahanka ah aanu kulanka koowaad la qaadanno. Farxad bay noo tahay, waxaanu rajaynaynaa wax badan inaad maskaxdiinna intaad tuujisaan nagu biirin doontaan. Maalmaha soo socda qaybaha bulshada ayaanu insha Allah la kulmi doonaa, odayaasha dhaqanka. Berri waxaa laga yaabaa inaanu cuqaasha la kulanno, ururada bulshada inaanu la kulanno. Isimadii waa naga kala maqan yihiin, awalan rabnay inay ugu horeeyaan. Waxaanu ka dhigan doonaa insha Allah dullis markaanu howlaha kale ka soo boganno inaanu iyaga fekerkooda ugu dambaysiino oo gobada ugu dambeeya ayna siiyaan insha Allah. Waxaa maalmaha soo socda iyana noo wehelisa inaanan ku ekaan caasimadda keliya ee aanu u baxano degmooyinka, si aanu iyagana fekerkooda iyo waxay qabaan aan u ogaano. Hawshan marka maanta aynu isugu nimid maxay noqonaysaa? Hawshan maanta aynu isugu nimid ma aha inaanu waxaanu soo qornay idiin soo bandhigayno, waayo haddaanu idiin soo bandhigno de wixii aad nagu kordhin lahaydeen baa meesha ka baxaya. Waxaanu maanta idinku nimi ma aha inaad su'aale naga weydiisaan annaga waxaanu qornay. Waxaanu idinku nimi idinku yeedhnay waxa weeye su'aalaha annagu aanu qabno isleenahay bal dadku fikir ha idinkaga biiriyaana inaanu idiin soo gudbinno oo idinla wadaagno. Wixii fikir eh dheeraad ee intaa annagu aanu sheegnay ka baxsan ee idinku wareegayana inaad iyana nala wadaagtaan oo noo soo gudbisaan. Laba qaybood buu markaa noqonayaa kulankeenani. Qaybta koowaad waa su'aalo kooban oo aanu idinla wadaagayno oo qof kastaaba fikirkiisa waxa uu qabo uu ku qorayo. Wixii su'aalaha aad ka fahmi weydaan guddidaa joogta iyagaa idiin fasiraya waxaa loola jeeda ee fasiraada. Kaa markaynu ka gudbino waxaan idiin dhiibi doonaa flip charts iyo qalimaantii. Waxaanu rabnaa markaa in aad gruubkiiba maskaxdooda tuujiyaan meelaha ay isleeyihiin waa muhiim oo waa loo baahan yahay ee maskaxdooda ku jirta inay halkaa ku qoraan. Haddii waktigu inoo saamaxo waxaan idin siinaynaa jaanis markaa wixii aad qorteen aad nala wadaagtaan oo noo soo bandhigtaan, oo aynu guddigan isla wada aragno. Intaa kadib haddii wax dheeraado su'aalo aad qabtaan ay jiraan, inaanu bulshada u fasaxno inay iyagu isla wadaagaan doodda. Annagu waxa weeye talada idinkaanu idinka rabnaa. Waxu sheegis maanta annaga xagga yaga ma aha. Waxa annaga aad naga heli doontaan markaanu fikirkiina iyo wixiinaba ka soo buuxino shirka wadatashiga la isugu imaanayo insha Allah baanu soo bandhigi doonaa, lagu akhriyi doonaa, lagaga hadli doonaa wixii dambe. Dastuurkeennani waxaan is leedahay wax badan buu kaga duwanaanayaa kuwii hore ee Soomaalida isticmaali jirtay. Waxaa ka mid ah waxyaabahu kaga duwanaanayo in aan cid waxaynagu darsati jirin, volunteer lagu shaqaynayo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dan kale oo cid kale wadataa inaysan meesha soo gelin, ee ay noqoto waxaynu leenahay inagu qorannay diinteenna, dhaqankeenna, noolaanshaheenna, horumarkeenna intaas ku salaysan inuu inoo noqdo insha Allah. Marka insha Allah aad baan ugu rajo weynahay inaad fikrado badan nagu biirin doontaan. Aadna waa idinku mahad celinayaa waktigan aad ku timaadeen. Waxaan ka raali gelinayaa dadweynaha. Dad waxaa jira horey u yimid oo waktigii ballantu ahayd ku yimid, laakiin ay xilligii ku qabsoomi weyday maadaad daahise ay jirtay oo dadka qaar soo daahdaaheen. Intii soo hormartay ee waktiga sugaysay insha Allah waa ka raali gelinaynaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.